Ani wadaa arrintaan ii wado waxaa waaye gabar yaraa jidka kasoo helay. Aa soo helna maahan. Ani caawa anoo wadada wareegayo aa waxaa arka gabar. Marka ilaa amarkiis gaas ay u kacsanaa, meelaa cunto kasoo cunay, inaa wax yar cuntada inaa iska bixiyaa rabi, aa socsocdo dabka aa taleexa kasoo degtay, dabkaa kulugeynayo, dabka anoo kulugeynayo gabar arkay oo bajaaj kasoo deganayso. Markaas wiilka bajaajla iyo cabeel maafi hee abaakaal gabadhan la hadal. Yacni wuxuu dhahay waxay rabtaa inay kula hadasho, inay ila hadasho may rabtaa? Haa. Wuxuu dhahay la hadal. Hay gabadhii gooni u baxsada, meelaa isla fariisana derbi. Maxaa kuu dhacay abaa? Waxay dhahday abaa cid ma haysti, Puntland aa ka imaaday. Gabar yar waaye gabadha, ma weyno, 18 sana jirta mana, 18 jir camal waaye. Waxay dhahday abaayo hooyo ma haysti, aaba ma haysti, maxaa ku dhahay Puntland aa ka imaaday. Waxaa la sheegay hooyaday inay Abgaal tahay, dad oo Puntland joogaan oo la yaqaano magacooda ii sheegtay. Ani Puntland ma kala aqaani. Waxay dhahday dadkaas ay soo korsadeen aa la joogay, maadaama oo Xamar aa ku cusbahay, Xamar wax yaraa joogaa, maadaama Xamar aa wax yar aa joogo, meel aa tagay ma haysanin, dada aa gurigooda la joogay, nin iyo naag isqaba, naaga aa isoo waday. Naagta markay isoo waday gurigeeda la joogay. Gurigeeda markaa muddo la joogay, habeen habeenada kamid a iga bax dhahday 7 saac habeenimo ee gurigeyga iga bax dhahday. 7 saac habeenimo gurigeyga iga bax markay dhahday, waa iska soo baxay dhahday. Horta way ku dishay maahno, gacantay ka jibisay gabadhii. Gabadhii markay gacanta ka jibisay, gabadhii gacanaa ka jabtay, waa lala tacaalay, gurigay joogtay. Hadda caawa ani walaahi damiirkeyga isii waayey. Soomaaliya badanaa gabdho badan waxaa jiraan oo daraagiiste ah, gabdho cirbada isticmaala, gabdho balwadle. Gabadha gabar yariis waaye, jirkeeda fiiriye, qaabkeeda fiiriye, mooyaka gabar balwadle, mooyaka qof oo yacni xun. Haddana waa cabsanaya. Hadda ka hor ani anoo Liida ka imaaday aa gabadha arkay. Waxay dhahday abaa saas camal meelaa seexda ma haysti, Xamar waa ku cusbaa, ma fahanteen, meelaa seexda ma haysti, meelaa tagay ma haysti. Gabadhi waa soo wata, gurigeygaa keensada, gurigeyga moobeeladii wixii dhan guriga noo yaal way naga qaadatay. Hadda caawa ani cabsiya igu jirtay, se ma soo wadaa, ma ka tagtaa? Xataa been anaa u sheegaa dhahay, dhakhtar ma socon mogta, beenta ay aheede. Walaahi been anaa u sheegaa, waxaa dhahay dhakhtaraa u socdaa, lambarkiiyaa ku qoraa, isoo wac. Mootadii inaa galay, aa soo kala wareegay, mootaa soo raac, xaafadii inaa imaadaa rabi. Suma wallaahi yaa ku dhahay, indhaha Allah ay tuuro, qalbadii ay xanuuntay, qalbigii ay xanuunay. Waxaa dhahay Ilaahay tala saartay, Ilaahayow hadday kheyr taha dhahay, shar ii wadin, Ilaahow itusiyaa dhahay, haddee ireed mari, yacni hadday daacad ee tahayna oo Ilaahay ani maybe ani qof Ilaahay usoo diray inaa ahaa laga yaabaa mogtay, Ilaahow itusiyaa dhahay. Waa iska soo noqday, waxaa dhahay mootada kala wareeg, meesha haddee fadhisaa dhahay kheyr waaya dhahay, derbiga meeshaa kusoo tegay haddaa weli kusoo arkay, ilaa mootada waa soo wareegna mogtay, laba laamiyaa soo jarnay. Hadday weli meesheeda fadhiso kheyr waaya dhahay, laakiin hadday weli meesheeda fadhinin ee baxdo shar ee ahayd, Ilaaha i dhaafsiiyaa dhahay. Waa soo noqday, gabadhii weli meesheeda fadhisa arkay. Naxdin ani ilina indhahayga soo istaagtay. Horta ilintaa celi waayay, ilintii iga soo daadinayso, waxa uu ooynayo moogi, bilaa sababa ilintii iga imaatay. Marka gabadha qisadeeda bay iiga sheekeysay. Waxay dhahday ani hooyaday inay Abgaal taa lee sheegay, aabahey ma aqaani, ya yaa Xamar joogtay, Xamar Puntland aa ka imaada. Puntland waxaa u imaaday inaa reerkeyga raadsado. Maanta hadda caawa wadadan ha iiga tegin, walaahi bilaa tala caloosha xanuunta, wadadan ha iiga tegin abaay, ha iiga tegin. Xamar niman oo waxaa jiraan koolooyin cabaan, dad ciyaal suuqiina jiraan, dad oo gabdhaha ka faa'iideysanaya jiraan, gabar iyo wiil isku mid maaha. Qisadeeda bay iiga sheekeysay. Waxay dhahday ani hooyaday inay Abgaal taa lee sheegay, aabahey ma aqaani, ya yaa Xamar joogtay, Xamar Puntland aa ka imaada. Puntland waxaa u imaaday inaa reerkeyga raadsado. Maanta hadda caawa wadadan ha iiga tegin, walaahi bilaa tala caloosha xanuunta, wadadan ha iiga tegin abaay, ha iiga tegin. Xamar niman oo waxaa jiraan koolooyin cabaan, dad ciyaal suuqiina jiraan, dad oo gabdhaha ka faa'iideysanaya jiraan, gabar iyo wiil isku mid maaha, ma fahanteen? Waa laga tegi karaa, laakiin gabar ma laga tegi karo, fahanteen? Gabadha waa soo wada, waxaa dhahay gurigeyga ku geynaa, waxa ani cuno waa cunaysaa dha, waxa ani cabo waa cabaysaa, meesha ani seexdo waa seexanaysaa. Ani horta ilintaa celi waaye, ilaa hadda ilinteeda waa celi lahaa, ma fahanteen?
Gabadha waatana way ag fadhisaa. Beri kamaal waxaa la dhahay saldhigga tag. Waxaa ku fikir inaad saldhigga tagay beri kamaal qofkan waxaa ka imaan karo xumaana aa iiga imaan karto, yacni dhibaato aan iiga soo gaari karto, inaa beri saldhigga tago aa dhaho gabar saan iyo saan aa wadada kasoo helay. Yacni anaa daba waxay tahay ma ogi, meelaa u raacda ma aqaano. Xagga Ilaahay dartiis bas caawa soo waday. Hadda ka hore waxay dhahday qolka Daahir Cali soo waaleegay imaano. Hadda ka hor qolka Daahir hee ay Cabdisalaamka ila kortagaya. Marka Ruuro isoo qabo dhowso wili yani qof video inaa aan waa awoodo video inaa isla laamiga uga duubo, laakiin dad waxaa jiraan oo wax u duubaan, dad badan caanaa jiraan qofkan u duubayaan. Inaa wax u qabtaa rabaa camal ahaan qofkaanaa wadada ku arkay, video ka duubanayaan, waxaa caawinooya ay arag. Ani arag igama ahan, Ilaahay dartiisa iga taa. Qof aa sadaqa baxsan ma jiro, qof aa qof caawinay ma jiro, laakiin mar walba maahan kaamirada horteed inaa wax ka bixisid ama aa qof abaal uga sameysid. Marka maybe familkeeda inay ay hesho, maybe inay waalidiinteeda ka maqan, waalidiinteeda ma taqaano. Dad qaar waxay dhooyaan ha aaminin, dad qaar waxay dhooyaan ha tus.
Halo, booliska loo geeyaa dee gabar ma haysaa qalbi? Saldhiga booliska ugu fudud qalbi geey.
Gabar yariis maahan.
Ay u dhacay mii maqloosaa Beelo? Haa qalbi, waxaa samaysaa mataqaanaa, booliska la geeyaa qalbi, saldhiga wargeli. Hadhowti dhibaata kaaga imaan karto, wax kastaa soo bixi karo, adaa u geysatay, wax walbaa imaan kara qalbi. Saldhiga booliska ugu dhow geeya baa. Haa, caawa waxaa laga yaabaa inay nafta ka baxdo, beri faamilkeeda adag ku qabsan karaan, wax walbo aa dhici karo. Gabadha gacanta ka qabo, saldhig booliska wargeli.
Haa, may hadda xilli dambe waa hadda fiiri, 6 saac habeenimo waa mugtay.
Iska baar.
Qofku kuu kor oynaa, qof caafimaad qaba lixdiisa lixaad Ilaahay dhamaystir waa. Waxaa dhaca caawa iska Caawa meelaha Saldhigga daagaya baa niman ciidan naftirkooda.
Beelo abaa fiiri. Lisma aamino.
Waxaan gabar waa ruur waa Xamarna waa taqaanaa xaaladeeda.
Waa ogahay, laakiin dowlad wax ma samayn karto Beelo.
Saldhig ma caawa Ani gabaraa seexi karaa, gabar yariis waaye.
Ha lagugu ogaado xataa caawo gabadhaas ha lagugu ogaado.
No Waliba waanaad Soomaali weyn u sheegoyaa ani hadda laba goorba gabadha inay ag joogto ani aan caawa islaamnimadaas iyo muslimnimadaas iyo soomaalinimadaas aa soo wada waa lee jeedaa.
Ye okay, bilaadan waaye, wax kastaa dhici karo. Haddayba caafimaad qabto gabadha ee mataqaanaa ee okay tahay, darkeeda sii qol gooniya yaalo, sii qolkeeda, tartiibkeeda ha seexato, is ilaali.
Marka ruura walaa waa wareer ani caawa walaa uu saa u ooynayay, bismillah, maskaxda ay xanuunayso. Waxay dhahday qof caan waa raadiyey, qof wax ii qabto maraba magaciisa inaa sheego. Hadda kor nin caan waxay dhahday nin caan eh walaalkiis ka yar asna caan ah i caawi dhahay waxyaabo adig I don't know inaan ka hadlo, laakiin waxyaabo xun ay weydiistay dhahday. Nin oo dhanna saas waa. Ani waxaa caawa marka aan ka naxsanahay in gabadhaneeti niman ay helaan oo anaa meelaha seexad ku siinayo oo feel la saaray. Gabdho badan waa aragteen la xumeynayo. Caawa nimanaa iska wada karaan guriga ku geenayna.
Beel waa saxan tahay, waxaa la
Hadda ani nin nin mootoolaa ka reebay, fiiri, wiil mootoolaa ka reebay. Wiilka mootoolaa wuxuu dhahay guriga iyadaa ku geynaa, soo bax.
Horta abaa wareer cawaalo waa briyesta Beelo, waxaas
Wiilka markuu dhahay guriga iyadaa ku geynaa oo dhahay, asi naftirkiisa wuxuu dhahay saldhig inaa geeno oo aa soo sheegno saldhigga, kadib aa soo wada guriga iyada. Yani xaasila uu dhahay xaasi ilmaha qabaa, ma awoodin oo dhahay gurigeyga inaa geeyo. Haddana nin bilaadan waay, Allahu aclam. Marka ani waa u fikiri, waxaas dhahay maxaa khaldan dadka ila hadal. Aniga koley TikTokgeyga waxaa dhahay daarteed waa kuu galaa live, waa kuu galaa, dadka waa ku tusinaa, waxaa ani awood waa kugu caawinayaa.
Halo.
Haa, saftaad see tahay?
Fiican Beele. Beele, maxaa samaysay maanta? Anaa kuu baqoobay aday.
Beelo, wareer cawaalo waa briyesta.
Abaay Fiiri, degmadaa degantahay meel u dhow abaay gee. Horta iska hubi, iska diiwaan geli, wax walbaa dhici karo. Ama qof wacaa ka taqaana xataa soo.
Beelo.
Abba wareer cawaalo waa baryeystaa gabadhaanita.
Ruuro.
Ma hadda intee geena?
Fiiri, wargeli, qof ma ka taqaanaa degmadaa degan tahay adee?
Gabadha wejigeeda arka, wejiga soo fadhiis. Kaal soo fadhiis.
Maya.
Wejiga
Hada fiiri, magaalka sidii awal maaha, moogtahay, oo wadanka xataa amniga noqonay. Hadhow maxaa noo soo wargeli waysaa loo dhihi karaa.
Wejigeed feed.
Waa yartahay, bay naqsan jirtaa.
Hore muu arkin.
Ma arkin, aan weligey ma arkin.
Ha iska camiran, Ruuru.
Maya, hore muu arkin miyaa? Dee waa weydiiyaa dee, camraad maxaa keenaya?
Ani weligey hore mu arkin.
Haa, ani ma arkin. Mataqaanaa gabadhaan?
Xagee ka soo kaxaysay?
Guys, mataqaaniin?
Waa inan yar, waa gabar yar, gabar yariis waa ujeedin, 18 sana jirta.
Habar yar Meeqa sanaa jirtaa? 12 sana.